Bal ka waran adigoo subixii soo toosay qof caadi ah oo bini'aadam ah, laakiinse galabtii qorraxdu ku dhacday adigoo xayawaan isku beddelay oo ka tegay bini'aadamtinimadii. Sidoo kale ma qiyaasi kartaa in qoom dhan lagu halaagay keliya inay ka aamuseen xumaan markaa agtooda lagu samaynayo? Tani ma aha sheeko, laakiinse waa qiso dhab ah oo uu Allah subxaanahu wa tacaala inoogu sheegay Qur'aankiisa kariimka ah. Qiso cabsi badan, qiso qalbiga taabanaysa, qiso aynu ka baran karno haddii qofku uu ka aamuso xumaan ama dembi agtiisa lagu samaynayo, uu la mid yahay dembigaasi kuwii samaynayay. Soo dhowaada saaxiibayaal, maanta waxaanu ka sheekayn doonaa qisadii reer Bani Israa'iil. Waa qoom ama dad ku noolaa meel xeeb ah, kuwaasi oo Alla ku imtixaamay imtixaan fudud ama amar fudud, laakiin damicii iyo khiyaamadii ayaa halaag ku riday ama halaag u horseeday. Dhammaadka qisadan waxaad ku ogaan doontaa sababta dadkaasi ama qoomkaasi loogu beddelay daayeero ama xayawaan, halka qaar kalena loo beddelay doofaarro. Bal maxay galabsadeen, maxayse sameeyeen? Sidoo kalena dhammaadka muuqaalkan waxaad ku baran doonaa casharka muhiimka ah ee aynu ka baran karno qisadan. Maxaa yeelay qiso kasta oo dunidan ka dhacda waxa ay leedahay cibro qaadasho iyo sir qarsoon. Haddaba diyaar ma u tahay qisadan kaa yaabin doontaa? Ina mari safarkan. Waqti hore waxaa jiray qoom reer Bani Israa'iil ka mid ahaa. Waxay ku noolaayeen tuulo aad u qurux badan oo ku taallay meel xeeb ah. Maalin walba waxay indhahoogu qaban jireen mawjadda badda oo si deggan u soo dhacaysa ama badda xeeligeega ku soo dhacaysa. Arsaaqadooda ama waxa ugu weyn ay ku tiirsanaayeenna waxa uu ahaa kalluumaysiga. Kalluunka ayay ka ganacsan jireen, kalluunka ayay cuni jireen, noloshooda oo dhanna waxay ku tiirsanayd badda. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah Alle subxaanahu wa tacaala ayaa damcay inuu imtixaano qoomkaas, bal inay imtixaanka ka gudbaan iyo inay ku dhacaan. Imtixaankaas oo ahaa in Alle amar fudud uu ku soo rogay, amarkaasi oo ahaa in aysan marnaba kalluumaysanin maalinta sabtida, oo maalinta sabtida ay xaaraan ka tahay inay kalluumaystaan, laakiinse maalmaha kale oo dhan loo ogol yahay oo ay kalluumaysan karaan. Maalmaha kale sida Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista, Jimcaha, maalmaha kale oo dhan waxaa loo ogolaaday inay kalluumaystaan, laakiinse maalinta sabtida maya, ma kalluumaysan kartaan. Amarkaas ayaa lagu soo rogay. Laakiinse maxaa dhacay? Imtixaanka ugu adag haddaba bartan ayuu ka bilaabmayaa. Amarkaas oo ka yimid Alla subxaanahu wa tacaala way qaateen markii hore, waxayna yidhaahdeen waanu maqalnay, waanu qaadanay amarkaas. Laakiinse imtixaanka ugu adag bartan ayuu ka bilaabmi doonaa. Maxaa yeelay subax kasta oo sabti ah baddu waxay isku beddeli jirtay wax lala yaabo, yacni waxaanan maalmaha kale ka dhicin ama badda wax maalmaha kale aan lagu arag ayaa maalinta sabtida ay ku arkeen. Waana meesha imtixaanku uu uga bilaabmi doono. Kalluun aad u badan ayaa dusha ka soo muuqan jiray maalintii sabtida ah ee laga mamnuucay ee la yidhi ma kalluumaysanaysaan. Maalintaas waxay noqotay maalin kalluun badan uu badda ka soo muuqdo, halka maalmaha kalena uu kalluunkii yaraado oo uu noqdo wax aad u yar maalmaha kale. Maalinta sabtidana badda oo dhan ay qarsoonto kalluun darteed. Durba halkaa waxaa ka dhashay in dadka qaar qalbiyadooda uu waswaas ku soo dhaco, isla markaasina ay isweydiiyaan su'aalo badan oo ah maxaynu samaynaa? Maxaa yeelay bini'aadamku aad ayuu u jecel yahay maalka iyo lacagta. Waxay isweydiiyeen haddii aan maalinta sabtida ah aan kalluumaysan weyno, waanu khasaaraynaa, waxbana ma faa'iidayno. Maxaa yeelay maalinta sabtida waa maalinta ugu badan ee kalluun badan badda laga helayo, laakiinse maalmaha kale wax kalluun ah ma helayno, aadna uu u yar yahay. Marka maxaynu samaynaa? Marka way tashadeen, durba waxay bilaabeen in ay isku yimaadaan oo ay arrinkaasi ka wada hadlaan. Markii hore waxay isku dayeen inay ku samraan oo ay adkaystaan, laakiinse shaydaanka ayaa si tartiib tartiib ah ugu qurxiyey in ay buriyaan ama ay jebiyaan amarkii Alleh. Habeen ka mid ah habeenada qaar ka mid ah.
Dadkii isku yimaadeen si yacni ay uga wada hadlaan arrinta. Waxay iskugu yimaadeen markaa qorshe ay kaga arrinsanayaan arrintan. Mid ka mid ah kooxdii ayaa waxa uu soo jeediyey ra'yi oo ah: ka warrama haddii aynaan u kalluumaysan si toos ah, laakiinse kalluunka aynu u dabanno si dadban oo aan toos ahayn? Mid kale ayaa weydiiyey: sidee ayay ku dhici kartaa arrinkaas? Markaas ayuu soo jeediyey ra'yi ah: badda geerkeeda ama badda xeeligeega ayaynu ka qodaynaa god, dabadeetna shabag ayaynu ku ridaynaa. Maalinta Sabtida ah kalluunku ha ku soo dhaco, dabadeetana waxaynu la soo baxaynaa maalinta Axadda. Ra'yigaas ayuu soo jeediyey. Qorshahoodu markaa waxay ka dhigayeen xeelad caqli badan oo ay ku kalluumaysan karaan, taasoo ay leeyihiin: annagu Sabtida kalluun ma qabanayno, laakiin Axadda ayaan kalluunkii qabanaynaa. Laakiinse waxay iloobeen hal shay oo ah in Alle aan la khiyaamayn karin. Dadka qaar ra'yigii waa ay ku farxeen, wayna qosleen, waxayna u arkayeen dariiqo ay ku kalluumaysan karaan oo ay ku badbaadi karaan. Dembigii ayaa waxa ay ka dhigeen xariiftinimo. Laakiin dhanka kale tuulada waxaa ku noolaa dad mu'miniin ah oo Ilaahay amarkiisa adeecay oo iyagu ka duwanaa kooxdan. Dad Alla ka cabsada ayay ahaayeen. Markii ay arkeen waxa socda waa ay argagaxeen, isla markiina waxay u soo jeediyeen in ay arrintani ay tahay khiyaano ay Ilaahay khiyaamaynayaan, sidaasi daraaddeed inay ka joogaan oo dhibaato weyne ay ku dhici doonto haddii arrinkaas ay ku dhaqaaqaan. Amarkii Alle ayaad jebinaysaan ee ka jooga, ayay yidhaahdeen, arrintaana ha samaynina. Sidoo kalena waxay ku celceliyeen qofkii Alle khiyaameeya ama isku daya inuu Alle khiyaamo waxa uu la kulmi doonaa ciqaabkiisa. Laakiin kooxdii Alle caasiday ee amarka Alle jebisay arrinkaasi way ku gacan saydheen, isla markaasina waxay iska sii wateen shaqadoodii ayay hore ka sii wateen, iyagoo markaasi ku andacoonaya in aysan jebin amar, laakiinse ay isticmaalayaan caqli. Hase ahaatee kuwii mu'miniinta ahaa iyagu si dhab ah Alle u rumaysnaa ayaa waxay ugu jawaabeen in Alleh uu yahay mid daalacda qalbiyada, isla markaasina aan la khiyaami karin. Nasiib darase qalbiyada qaar mar hore ayuu damacu indho tiray, sidaasi daraaddeed waxay iska sii wateen dembigii laga mamnuucay ee ka jooga la yidhi ayay hore u sii wateen. Dhanka kale waxaa jiray koox kale oo iyagu ka aamusay, aanan una digin, sidoo kalena farahana aan ka qaban dembigii kooxdaa kale ay samaynayeen, oo iyagu aamusay gebi ahaanba oo yidhi: annaka waxba nagama khuseeyaan waxa aad samaynaysaan iyo dembigaad ku jirtaan, wax annaka naga khuseeyaa ma jiraan yidhi, oo iyagu daawanayay ama waxa meesha ka socdoo dhanba iyagu yidhi: annagu daawadayaal baan ka nahay, waanu daawanaynaa, wax naga khuseeyaana ma jiro. Waa kooxdii saddexaad. Markaa meesha laba kooxood ayaa jiray: koox mu'miniin ah oo iyagu ka digay dembiga, iyo kooxdii dembiga samaynaysay, iyo koox iyagu ka aamusay dembiga iyo falka iyo amarka Alle subxaanahu watacaala lagaga hor imanayay. Kooxdii mu'miniinta ayaa markaa su'aal weydiiyey kuwii kale iyagu ka aamusay. Markaas ayay ku yidhahdeen: sidee baad uga aamusi kartaan dembi hortiinna lagu samaynayo? Aynu iskaashanno, sidoo kalena aynu faraha ama aynu ka qabanno dadkan dembiga samaynaya. Laakiin kooxdii iyagu ka aamusay dembigan la samaynayo ayaa iyagu jawaabay: annaka wax naga khuseeyaa ma jiro, wixii meeshaa ka dhacaya iyaga ayay khusaysaa arrintaas. Waxay moodayeen aamusnaan laga aamuso dembiga inay ku badbaadayaan. Waxaysan ogeyn aamusnaanta mararka qaar aad ka aamusto ama aynu ka aamusno dembi waxa ay noqon kartaa dembi. Kuwii falka samaynaya ama dembiga samaynaya ayaynu la mid noqon karnaa haddii aynu ka aamusno dembi hareeraheena ka dhacaya. Maalmo ayay arrintii sii socotay. Dadkii khiyaamada waday ee Alle subxaanahu watacaala amarkiisa jabiyey, khiyaanadii iyo amar jebintii waa ay sii bateen. Sidoo kalena dembigii iyo amarkii Alle ay jebiyeen waxa uu noqday mid caadi ah oo ay ku faanaan oo ay bannaanka la soo istaagaan, isla markaasina aysan qarsanin ama aysan ka xishoonin. Sidoo kale carruurtoodii ayaa ay bareen, ganacsigoogii ayaa u ballaadhay ilaa heer ay gaadheen in ay is yidhaahdaan wax ciqaabi ma imanayo, ilaa ay iska sii wateen oo ay isku ilaaween ganacsigii iyo khiyaamadii ay Ilaahay ku samaynayeen ama laga mamnuucay inay sameeyaan. Laakiin maxaa isbedelay? Alle subxaanahu wa tacaala.
Mararka qaar waa uu kuu seeta dheerayn karaa si yacnihii dembiga aad ku jirto aad faraha uga qaaddo ama dib aad ugu soo noqoto, laakiinse marka uu ku qabto ciqaabtiisu waa ay adag tahay, kana baxsan kari maysid. Habeen mugdi ah oo ay hurdaan, tuuladii waxaa hareereeyey cabsi. Dabaylo xooggan ayaa tuuladii ku soo kacay. Baddii waxaa isku beddeshay mid argagax leh oo aad u cabsi badan. Dadkii iyagu mu'miniinta ahaa ee amarka Ilaahay qaatay, ee iyagu amarka Alle aan jebin, iyagu markaasi waxay dareemeen in ciqaabkii Alle uu soo socdo. Isla markaasina waxay dareemeen in maanta ama caawa uu dhacayo ciqaabkii Alle ee ay filayeen inuu dhici karo maalin maalmaha ka midu. Sidaasi daraaddeed waxa ay bilaabeen inay ooyaan, inay Alla baryaan, inay ducaystaan ayay bilaabeen kooxdii iyagu dembiga aanan ku jirin ee mu'miniinta ah. Subaxdii markii waagu baryey waxaa dhacday arrin lama filaan ah, arrin argagax iyo naxdin ku noqotay dadkii ku noolaa markaas meeshaas tuulada oo ciqaabka Alle ku habsaday. Alle subxaanahu wa tacaala amarkiisu waa kun fayakuun wey. Allah ayaa waxa uu yidhi: "Noqda daayeero la fogeeyey," isla markaasina laga fogeeyey naxariista Alle. Isla markiiba jidhkoodii waa uu isbedelay, sidoo kale wejiyadoodiina waa ay qalloocsameen, gacmahoogiina waa ay soo gaabteen. Qaar waa ay qaylinayeen, qaar baa orod isku dayey, qaar baa isku dayey inay hadlaan, laakiin codad xayawaan ayaa afkoogii ka soo baxay. Sidaas ayayna ku noqdeen daayeero ama xayawaan guud ahaanba suurad bini aadam aan lahayn. Laakiinse waxay isweydiinaysaa kuwii iyagu ka aamusay dembigaas ee dembigaa la samaynayo aanan faraha ka qaban ee iyagu ka aamusay, yidhi waxba nagama khuseeyaan arrintaay samaynayaan, iyaga maxaa ku dhacay?